Culummadu waxay taagiin xataa qofka fulinaya, waxay leeyihiin qof shakhsi wax ma fuli karo, dowladda wax fulinayso. Adigana waxaa leedahay nin caamay ah oo tiisaba haysato diin dadka maxkamadaha soo fariisto. Maxkamadoo fariisana tee waa ma ii sheegi kartaan? Waa maxkamad faasiq ah. Asalka waxaa taaganahay, Ilaahay wuxuu dhahay: "Id talaqawna bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa fii quluubikum." Yani Ilaah wuxuu leeyahay haddeedan markhaati la keenin, Ilaahay agtiisa beenalayaalay ka yihiin. Ma wanaagsana fuxshiga faaxishada in la baafiyo. War diinta ku salayno. Aniga waa la yiri iyo waa maqle iyo caddeyn ma haysata? Waa la yiri, waa la maqla, xaaraan waaye, caddeyn ma haysataa? Nabigeena wuxuu leeyahay qofka wax sheegana caddeyna laga rabaa, kan lagu sheegana waa inuu dhaarta beri ka yahay. Hadda waxaa laga yahay qofkan maskiinka ah oo waxaan lagu tuhmayo oo beenta laga sheegayo inuu asagaba isku xishooday oo waxaan social media usoo fariisanayno dan uusan ka lahayn, oo leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ceebtan, balaayadan, beentan magaalada la geliyey, Allow dami." War ma sahlana inaa laiska soo baafiyo. Howl Daahir Cali u taalo ma ahan, howl waa dowlad u taalo, culummada u taalo, maxaakiimul Islaam u taalo. War kala dambeyn aa la leeyahay iyo nidaam. Halkan inaad soo korto, khiirooto, aniga i dhahdo gaalada maxaa la dhahaa, way naga hormareen, saan waaye. Maxay kaa hormareen? Dad shirki iyo kufri gaalnimo ku jira maa kaa hormarsan adiga oo najaasta xataa iska dhaqin? Ma ogta dantow kaa leeyahay? Ma ogid. Ilaahay inoo sheegay dadkan waxay rabaan dantow kaa leeyahay. Wallahi inaysan nidaam haysanin. Nidaamka sheegaya ma ii sheegi kartaa inay wadamada muslimiinta burburiyaan ee naxasuuqaan oo maxaa la dhahaa dhexdeena dadkeena hub siiyaan oo firqa firqa noola qaybiyo oo anaga isdagaalno? Xamaray Soomaaliya kaaga buuxan cadaanka wax kuu joogayaa waay. Hargeysa waa joogaa, Muqdisho waa joogaa, meeloosan joogin male. Puntland wuu joogaa, Jubbaland wuu joogaa, meeloosan Soomaaliya ka joogin. Baydhabo ka joogaa, Gadoo joogaa. Cadaanka kugu dhex jiro ku qasaayo oo macdanteena iyo hadda usoo barakacay oo hadda usoo dhagaha usoo qaatay oo dhagihiisa soo furtay oo aaday Soomaaliya, wadankeena aaday, oo rabo inuu kala qaybsado oo macaadiinta iyo shidaalka iyo wixii dhan hadda rabo inuu kaa qaato. Danuu kaa leeyahay. Dantuu kaa leeyahay waxa waaye in lagaa soo saaro, in nagala soo saaro dad gaalo ah, dad cilmaani ah, dad kirishtaan ah, dad yahuuda raacsan oo dad feminist ah, dad oo adiga hadda lada bilaa caleyk. Aniga adig kaligaa ku baha shakhsi ahaantaada, laakiin guud ahaana u hadlaya. Inaa halkan soo kortaan oo aad iska hadashaan waa laga fiican yahay. Markaa hadlayso, waxaa ku hadlayso ha noqdo wax diinta ku saabsan oo ku salaysan. Aniga caqli ma rabo, caqliga meel ii dhig. Caqli diinta ma ahan. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay diinta haddii caqli ahaan lahayd waxaa fiicnaan lahay, dhahay, qufeynka in la masaxo hoos, laakiin waxaan arkoo dhahay nabigiina korka masaxay. Marka diinta caqli ma ahane, caddeyn haddaadan haynin faasiq warkiisa ma yeeleyno. Caddeyn keena, eesan ka ahayn iska aamus. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qofku wuxuu ku hadlaa kelimad, kelimadaas Ilaaha agtiisa wax weyn ayay ka tahay, laakiin asaga agtiisa waxay ka tahay waxaan waxba ahayn. Nabigeena wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu ku hoobanayaa naarta kelimadaas darteeda 70 sano. Ma jeceshahay marka intaas? Ma jeclaa lahayd inaad naarta ku hoobato 70 sano? Waa maya. Marka anaga ma difaacino ninkaas cirdiga. Aslan diinta Islaamka waxaa la difaacaa qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa, meel looguma dhaco. Diinteena waxaa shan asala shan u ah, culimmada qaar lix gaarsiiyaan, oo la dhaho maqaasidul khams. Waxaa la ilaaliyaa kow diinta. Qof walbo diintiisa, wax kastoo diintaada dhaawac gaarsii karo oo diintaada halis u noqon karo, diinteena waa naga xarinta. Mathalan, meelo gaalo ku doodayana gashay, diintii mataqaanid, shubaha kugu furmayso, kaga tag, ka fogaaw, waayo diintaada halis ku gelayso, waa xaaraan. Wasiilo kastoo diintaada halis geynayso waa xaaraan. Labo, diinteena waxay xaaraan ee fiirisaa qofka caqligiisa. Daas waa Ilaaha u dhahay khamradii aan la cabin, waxaa ka dhalanayo waxyaalo badan. Caqligaada diinta ilaalisa. Waxaa lagu dhahay khamraha cabin, haddaa cabto maxaa dhacaya? Waad hadayaaqaysaa.
Ilaaha laga yaabaa inaa cayso, af lagaadeyso, kitaabkaa laga yaabaa inaa ku istaagto, naftaada waxay geli kartaa halis, waa lagu dili karaa, hantidaada halis geli karto, waxyaalo badana ka dhalanaya. Diinteen caqligana waa ilaalisay. Waxaa laguu diiday wax kastoo caqligaada maandooriye wuxuu ahaadabo oo caqligaada dhaawac u geysan karo inay ka fogaato, waa lagaa xaaraantinimeeyey. Midda saddexaad waa nafta. Diinteena nafteena waa ilaalisay. Waxay u ilaalisay, Ilaahay wuxuu dhahay nafta ruuxii naf dila ha loo dilo. Waayo loo dilaya? Waxaa ku sugan nafta in la qofkii qof dila in la dilo, waxaa ku sugan kala badbaadsi, naftii la badbaadiyo. Haddii aysan ahayn saas la dhihi lahayn, qof walba intuu wax qabto wax dili lahaa, dilkiyaa badan lahay, fasaadkiyaa badan lahay. Qisaasta naxariisa noogu jirto, qofa qofkiisa laga dilo. Ilaah wuxuu dhahay suuradda Israa, suuradda 17aad, aayadda 23aad, Ilaahay wuxuu leeyahay nafta ha dilina, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. War naf xaqdara ha dilina. Waman qutila madluuman, qofkii ruux laga dila dulmisan, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, waxaan u yeelnay weligiisii, qaraabadiisii, xigtadiisii iyo familkiisii awood oo ah inay wax ku aarsadaan. Falaa yusrif fi lqatl, dilkii yaasan ku xadgudbin, yaa lagu xadgudbin. Maxaa laga wadaa? Yacni wuxuu asaga geystay mid lamid ah loo geysto. Marka nafta waa ilaalisa. Waxaa kuu soo raaca afaraad maalkii. Maalkii muslimka waxaa la dhahay qof muslima maalkiisa ninkii qaata maalinkii qaama Ilaah wuxuu qoorta u gelinayaa taaka qadarkeeda. Qofkii qaato Ilaahay maalinkii qaama waa keenaya qofkaas. Wuxuu kaloo dhahay Ilaahay qofkii waxada gacanta hala gooyo. Maxaa loo dhahay? War qofka muslimka hantidiisii maalkiisa la ilaalinaya. Diinteena way mamnuucda waxaasoo dhan. Midda shanaad waxaa la ilaaliya, diinteena ilaalishaa nasliga, taranka bini'aadamka tarankiisa. Daas way diinteena u xaaraantinimaysay nin iyo nin inay isguursadaan. Guurna ma jira nin iyo nin inay wax iska raadsadaan. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Haddaan dhahno nin nin ha isguursado, nimankii markii hore way yaraa, waa yarnahay.
Waryaa, hadda cabaar baa wacdiga ku jirta ee horta day gabar yar oo maskiin oo day baa laga
Shiiqa xushmey, xushmey, shiiqa xushmey. Fiiri, shiiqa waryaha dhihin. Waxaa waaye Ixtiraam sameey, ixtiraam sameey, waa lagu soo qabtay, ixtiraam sameey, ha caytamin.
Iska xishoo baay.
Anigoo u ogolaana waa soo koobi doona, wax yaraa ii dhiman. Kadib su-aasha aniga weydiiya ha iga jawaabto diiniyan. Haddee diiniyan naga gar hesho waan siinayaa.
Walaal, waa dee ninna waa kaa waryaa waa lagu dhihi karaa nin baa tahay, adiba naagaa tahay, shiikh haddaa tahay, shiikhu soo
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa iska hadli kartaa, aniga kuma haysto. Adigii rabbigaaga xisaabtamaya. Aniga wax shakhsi ahaanteeda hadda wax iga gaarsiisa dhib ma lahan, waa kuu dulqaadan karaa, laakiin diinteeda uun wax leeyahay ka sheegin, intaasaa kaa codsanaya. Midda shanaad, Ilaahay wuxuu dhahay Qur-aanka noogu sheegay nin iyo nin
Islaam baan ahay, qof islaam baan ahay, diinta waxa ka sheegin aniga ay diin dee walaal islaam baan ahay.
nin iyo nin In loo tago diinteena waxay qabtaa in la dilo qofkaas. Biblekuna wuu sheegayaa, diintooda way sheegaysaa. Maxaa saa loo leeyahay? Haddii nin nin la dhaho waxaa iska raadsadaano aaba taranka. Marka haddiyaaba anaga nimankeenay qaar waxay noqdeen segsegyaal, qaarna daruufta u saamixi weysay, anti ma lahan ay ku guursadaan, qaarna way iska xanuunsan, ragtinimadooda hoos u daciiftay, qaar xabsiya ku jiraan, qaar darbi jiifay noqdeen. Inta soo hartay oo wax guursatana way yar yihiin. Marka muslimiinta inay bataanna waa rabnaa. Nabigeena wuxuu leeyahay waxaad guursataan kuwa dhalmada badan oo galgacalka badan, waayo maalinkii qiyaama wuxuu leeyahay waxaa idinku badsanaya ummadaha kale. Ummadaha kale way yaraan doonaan, waxaa badnaan doonta nabigeena ummadiisa. Marka haddii la dhaho nin nina israadsado, yaa wax dhalaya? Marka tarankiyaa yaraanaya. Midda shana lixaad waa cirdiga. Cirdiga muslimka sharaftiisii qiimo ayay leedahay. Waa naga xaaraantinimo Ilaahay qof muslim inaa tuhunno, allahuma inaan caddeyn ka hayno. Caddeyn haddaan hayno waa qaadanaynaa, aysan ka ahayn waxaa ku qabsanayso qisadii xadiisul ifkiga Caaisha umulmuminiin radiallahu canha lagu been abuurtay, munaafiqa ugu weynaay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, adhay ibnu Ubay ibnu Saluul, oo ku been abuurtay Caaisha. Waxaana weli la deldiyey oo maxaa la dhahaa, la jeedlay Mistax oo aad taqaanaan Abubakar in habarirtiisa dhashay. Dadkii wuxuu ku jiraa oo 80 shaamuug lala dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la dhahaa, Zaynab bintu Jaxsh oo nebiga qabay xaasaskiisa mid ka mid ah, walaalkeedana arrintan kuwii rumaysto ka mid ahay. 80 jeedalaa lagala dhacay. Adiga marka saxaabadii Abubakar wuxuu sameeyey oo ballan ku qaaday inuusan la hadlin Mistax inay habartiisa dhashay.
Wax yar baan kaa
Wuxuu dhahay inaa kula hadlaynin, masruufna wuu sii jiray, wuu ka gooyey. Ilaah aayaduu kusoo dejiyey. Markaas Ilaah la faray inuu cafiyo oo masruufkiisa nafaqadiisana siiyo. Walaa ya'tali ulul fadli minkum wasacata an yu'tuu. Abubakar sababta kusoo degatay sababtaasay ahayd. Marka anaga waxaa taagana asalka waa baraa, qofka muslimka inuu beri yahay. Caddeynkeena qiila waqaala iyo way dhacday iyo intay ka dhacdaa iyo waa maqla iyo waa dembi, waa xaaraan. Ilaah kuma ogolo, nebigeenana kuma ogolaanin, danigana waa xaaraan. Faasiq warkiisana lama qaato, caddeynaha noo keenaan. Saxaabadii aa nin intuu salaamay ee waxay dhaheen "Asalaamu calaykum" uu dhahay, xoogaa wuxuu u watay xayn yar ah. Markaasay dhaheen "Lasta mu'minan", way dileen. Ilaahay muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lard walaysa calaykum idaa darabtum fi lardi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan. Yacni markaad safraysaan oo Ilaahay dhahay yaa wax hubsada, qof salaan idin soo tuuray oo idin salaamay ha dhihinoo dhahay mu'min, mu'min ma tihiin. Way dileen saxaabadii by mistake ninkii u dileen. Waxay u haysteen xoogaha xeyntiisa inuu ku ilaashanayo salaanta oo ku gabanayo, maysan ogeyn aayada Ilaah kusoo dejiyey. Marka aniga waxaa qabaa asal in wax la hubsado, caddeyn ha la keeno, hana laga dhaadhiciyo, markhaatiyaal ha la keeno. Waxaana oo soo TikTok lala ordaya maxkamadda bugta ah, ninba salaadaba aad tukanin maxkamad ii furanayo. Haddaa wax ka rumaysanayso, Ilaahay hadalkiisa ma kugu filna miyaa? Intaana soo qaaday xadiida ku siiyey, aayadaha ku siiyey, weli waxaa i leedahay waan rumaysanaya way dhacdaa. War way dhacdaa iyo way dhacday iyo ninaa sameeyey iyo waa maqlay iyo islaamkeena saas ma ahan. Caddeyn waa ku kala baxayna, kala bax kitaabka Ilaaha qabo. Wax ma sheegatay, haatuu burhaanakum. Asal waxaa taaganahay ninkan inuu beri yahay, wiilkiis inuu beri yahay. Haddana waxaa i leedahay gabadha
Ilaa iyo maxkamad islaami ay xukunto oo sharciga la hor keeno laguna caddeeyo, ilaa hal qof markhaatimaba galaba.
Waa kaas asalkii saas waay. Hadda waxaaba ileediinba gabadha waa gabar waalan waaye.
Marka dadkan lacagaa la rabaa in looga aruursado, shiiqow.
Marka aniga waxaa rabaa inaa ogaado
Dadkan waxaa la rabaa in lacag looga aruursado oo la sameeyo, la dhaho oo gabadhan waa la kufsa, gabadheedii laga kufsaday, hay dhiig joojin u sameeya, dhiig joojin soo dira.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan oo dhammaantiin waa idin salaamaya sheekhaba. Anuu laba kelmadood oo yar umaan doonaya walaal inaan idinku darsado.
Ku soco, ku soco. Wixii reer Burco
Walaal, waa idin wada salaamaya walaalaha muslimiinta.
Naagtan in Burco dadka jooga ay yaqaaniin. Wax yar, wax yar isu. Wixii reer Burco ha soo qabsadaano.
Hayo.
Reer Burco hadday garanayaan gabadhan inay noo sheegaan aan rabnaa.
Walaal, Walaal, anigan kula hadlayaba qorshaha wadaa, aniga lafteyda kula hadlaya nin reer Somaliland ahay. Barnaamij yaroo ka fududna inaan idinku darsadaan doonaya walaalaha muslimiinta halkan ku jira, weliba khusuusan dee dadka reer Burcana weynala joogaan. Walaalow, horta adduunkan wax waliba way dhici karaan. Innagana inagu waxba ma ogin, laakiin cidda warka inoo keento baynu eeginaa. Markaa dadka walaal, horta inantaa dhibta ku dhacday ilmaha yar waynu ka xunay, laakiin weli caddayn ma hayno. Dadka qaarna dee halkaa uu sheekhu sheegay dee cidda runta looga qaadanaya waa loogayahay. Marka anu walaal waxaan ku odhan lahaa adigoo Cabdiraxmaan ahaan si fudud baad ula xidhiiri kartaa ninka la idhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa dadka reer Burco ugu waaweyn ama dee culimada halkaa joogta. Barnaamijkana waad u sheegi lahaydeen intaynaan inagu aynaan dembi kalena gelin, waxaynaan caddayn karayna aynaan sheegin. Oo dad badan oo halkan dee walaal social mediaha isticmaala waxay samaynayaan waynu aragnaa, oo dee diinteenni baaba xitaa dadka qaar
Okay, hal mid ee Haajirow inaa gadaal nooga imaada umalaynaa qolka bilowgiisa
Hadda hoosta idinka daaweyn, laakiin barnaamijka waan la socdaa.
Maya, bilowga hore inaadan joogin aad suuragala qaabkaan barnaamijka ku bilaaban inaa dhexda ugu soo dhacdaan umalaynaa. Marka barnaamijka aan bilaabeynay
Akhi, codkaada hoos soo aaday.
Okay, barnaamijka markaa bilaabeynay ayaan sheegnay waxa aan ka hadlayn. Horta kow, annagu ninkan Daara Calisow Waxaan naqaanaa nin ka shaqeeya fitno inuu yahay, nin isku dira qabiilada, nin danta uu leeyahay ama baraha bulshada u jooga ay tahay in uu lacag ka shaqaysto dadka masaakiinta ah ee emotionalka u badan, sheeko ay madaxooda ka naxaan, waxa ay ka cabsadaan, waxa argagax leh inuu sameeyo si uu qolkiisa libaax loogu soo diro, percentage libaaxa u helo, kuwa doqomo ahna la dhaho kusoo dira baybalka iyo teelaha Maraykanka ka shaqeeya, seellaha mi ahaa seella, barnaamijyadaas uu suumeystay in uu lacag kaga aruuriyo. Gabadha markii meesha la keenay oo ay sheekada ka sheekayso, waxaa la lahaa hay dhiig joojin ha loo sameeyo. Gabadhan ayaduma lacag in la caawiyo u imaaday mise waxay u imaaday in dhibka gaaray bulshada ay ka caawiyaan? See lagu dhahay lacag hala siiyo gabadha? Ha zella. Marka bulshadu waa inay fahmaan maalinba mashruuc oo idin keenaha, markuu mashruuca idinka dhammaado mid kaloo haddana idinkugu soo xijiyaa. Mar wiila yaraa la idiin soo qabanaa, waa lasoo dhibaateeyey, waa la yeelay, hooyadiiyaa xirtay, hebelow abtigoodaa xiray, sheeka ah waxba ka jirin. Kadibna lacagaa lagu sameeyaa, lacagaa lagu aruursadaa, qadaadiic yaraa laidinkaga aruursadaa. Marka kuwa qadaadiicda laga aruursanaya la hadlaynaa annaga, caqligood inaan soo celino. Ama sheekadan gabadha yartaa ee dhibaataysan kama hadlayno, wejigeedana waa iska qarinaba. Waxaan ka hadlaynaa islaanta meesha imaada ee dhahday aabbahay baa wuxuu kufsaday gabadheyda, walaalkay ila dhashaa kufsaday naagta dhehayso gabadha aan dhalay. Taas caqliga qof muslim ah oo nadiif ah ma geli karto. Hadday dhihi lahayd walaalkay, waxaa dhihi lahaa war shaydaan ama geey ama walaalkeed mid waalan kala yahay oo faamilku faamil wada waa waalan ay waalida dhinac ugu jirtaa. Laakiin aabbe iyo wiilkiisa inay xumaan isla wada sameeyaan dhaqan Soomaali ma ahan, dhaqan muslimiinna ma ah. Waa inaan fahno sheekadan inay been tahay. Annagu waa sheekaan u jeedno oo cad, laakiin dadka reer Burco ayagaa laga rabaa inay kacaan. Soomaaliya dhan horta inay kacdo kow waa wax soomaalinimada dhan taabanayo, islaamnimada dhan taabanaya, waa wax taabanayo qof walba oo damiir leh. Especially baasha haddana waa lasii kala leeyahay, especially dadka Burco joogo oo sheekadan magaaladooda laga soo sheegay waa inay kacaan, waa inay arrintan baaritaan ku suubiyaan, waa in social media.
Codkaada hoos oo aada haddana.
Codkaaga waa Cabdiraxmaan hoos yar qabtay.
Cabdiraxmaan oo weliba ku darso oo gabadhiyaa uu reeyay marka la dhaho aabbahay iyo walaalkay bay leedahay.
Ku socda, ku socda taleefanka taleefanka ku socda, ku socda, ku socda Ku socda marka tani.
Haddaba Cabdiraxmaan walaal, si wanaagsan baad barnaamijka u wadaa, waana sidaan doonayay ani laftiga uun sheegayay uun.
Maaga waa ka fogay.
Markaa walaalow, anigu halkaan leeyahay in ma garanaysa barnaamijka la wado oo lana ogaado oon intan lagu dhaafin lacagta yare lagu urursanayo ee 30%-ka la qaadanaya. Waxa ka weyn waalidka dee aynan hubin, aynan taariikhda Soomaaliyeedna ka dhicin, taariikhda islaamkana ay ku adag tahay. Weli anu ma maqal, wax kasta oo adduunka waa ka dhici karaan, laakiin waalid weliba awowa oo ilmo yar oo dhalay wax ku sameeyey dee taariikhda anu ma maqal.
Oo ilma yar oo uu dhalay wax ku sameeyey.
Anu nin weyn baan ahay Ma maqal anu taariikhdaas. Marka anu tan aan kuleeyahay culimada Burcanaha lala xidhiidho, kayska ayaan intaa lagaga harin, waayo mid baa lahaa waan la degaya, waan dhegaysanaya anu iyaga. Mid iska dhigayay inuu isagu reer Burco yahay oo isaga la shaqaysta ayaa yidhi kayskan bal ka waran Daahir haddaan anigu hoos u dhigo oo dhiig joojin u samayso. Waa si waxaan haa walaal.
Xaajir xaajirow, adigoo raalli ah, su-aalaa ku weydiin lahaaye.
Haa walaal.
Adiga Burco maa joogtaa?
Haa weydii walaal. Waa la helayaa reer Burco, culimadii Burcaa la helayaa walaal, dadku si yaro fudud.
Okay, arrintan akhi, adigoo raalli ah, ma u bandhigi kartaa ayaga?
Walaal, anu reer Burco maihi, anu reer Hargeysa.
Laakiin ma garanaysa dad halkaas ka soo jeeda, ma garanaysa oo dega?
Yaro qurux badan baan idinku sheegaya wanigan le barnaamij dayn, maadaama aynu page-kan aynu diinta ka difaacno, aynu dad muslimiin oo walaalaa nahay. Cabdiraxmaan si fiican buu ula xiriiri karaa ninka la dhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, waayo Facebook buu leeyahay, bartaasaa lagala xiriiri karaya, nambarkiisana laga helayaa, toosna loola xiriiri karaa.
Aniga aniga message aan ma igu soo diri kartaa iyo Cabdiraxmaan Tilib u soo dir.
Page-ka galba, Cabdimaalik Muuse Coldoon gal, imikadan gal, wuu kuu soo baxaya.
Okay, sug. Haye, sug sug.